Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahaa Deeqo Xuseen. Biilkii maantay oo ay taariikhdu tahay bishii shanaad 10-keedii 2017 la pass gareeyey oo amaba lagu baasay, biilkaasoo ah in haddii lagu ogaado ama lagu arko dadka jooga Maraykanka ama United States jooga intay ilmaha inta ka qaadaan waddankii u celinaya, soo gudaya, especially gabdhaha, haddii lagu ogaado in maaragtay sharciga lala tiigsanayo.
Biilka cusub oo lasoo propose gareeyey, biilkii hore ayuu wuxuu ku daraa uu sii adkeynayaa, oo micnaheeda ay tahay hooyo Soomaaliyeed ama aabo Soomaaliyeed hadduu gabadhiisa 7 jir ee halkan ku dhalatay, ku kortay, hadday wadankii ula noqoto ama meel kale ay geyso, gabadhi la gudo, hal ku soo celiso oo la ogaado, investigation xoog leh in lagu qaado. Hadduu investigationkaas, gabadha iskoolay aadaysaa, elementary school ay dhiganaysaa ama middle school, counseling ay leedahay. Waxaa laga yaabaa in ay ka fakato, ee runta sheegto, la dhaho wadankii lagu geeyey, maxaad soo qabatay, ay is ilowdo. Si kastaba ha ahaatee, haddii lagu ogaado oo gabadhan yar ay sheegto runta, ay tiraahdo waa laysoo guday, ee 8 jirna tahay ama 9 jir ama 7 jir, gurigii waxaa lagu qaadaa investigation. Not cunugaas kaliya maahan, ilmaha o dhan ay gurigaas degan yihiin waxaa la weydiinaa mid walbo. Maaragtay, waxay u arkaan sexual assault waxa la yiraahdo wadankan ama abuse, child abuse. Marka child protectionka imaanayo, caruurtii waxaa laga qaadanayaa familkii oo loo sheegayo wadankan sharciga cusub hadda ka hor la pass gareeyey oo la ansixiyey 1994kii oo awalba jiray, laakiin kan maanta la pass gareeyey uu adkeen doono: cunugaaga haddii aad la noqotid wadankaaga la joog, ha soo celinin. Haddaad soo celisidna oo lagu ogaado cunugan, investigation xoog laha lagu qaadaya. Haddii runta ay arkaan cunugan in la guday oo 7 jir eh oo wadankaana ku dhashay, ilmihii custodygii child protectionka way kaala wareegayaan. Waxaad lose garaynaysaa caruurta adiga aad dhashay koritaankoodii. Ilmihii lagaa wadaa oo dad kalaa la siinaya, ama familkaada ha noqdaan ama foster care ha noqdaan. Marka waa wax aan rabno inaan maanta halkan usoo fariisanay, aniga iyo walaalahay halkan maanta ila fadhiyaan, Deeqo oo aan isla shaqeyno, Canab Absiye oo dhinacayga fadhido oo Tasha Community ka socoto, iyo Waris Maxamuud oo iyada xataa ay ka hadli doonto, ay wadankii u laabatay, aysan ay decide garaysay inay gabdhaheeda gudin, because gabdhihii halkaan ay ku dhasheen ay mustaqbalkooda ilaalinayso, midda kalena ay ilaalinayso in maaragtay dhibaatooyinka badan dumarka Soomaaliyeed kasoo gaaro gudniinka. Marka aniga waxaan maanta halkan u fadhiyaa inaan idin sheegno waxaan bilaabeynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, wacyigelin, inaan la shaqeyno masaajidyada, community leaderska, meel walba oo aan jecelnahay inaan wacyigelinkan aan ka wada shaqeyno, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Magacayga waxaa la dhahaa Faadumo Cabdinuur. Waxaan ka socdaa Tasho Community. Tasho waxa waaye waa inaan wada tashanaa oon isla tashanaa oon isu talinaa, laakiin waddankan wuxuu leeyahay good opportunity. Haddaan ka faa'iidaysanana waa kaas, haddaanan ka faa'iidaysanina waa kaasa. So marka waxaan kaloo idiin sheegayaa, walaalayaalow, aniga idinla hadlayo waxaan qabaa gabdho, saddex gabdhoodoo maasha Allah qurux badanaan qabaa. Wixii laygu sameeyey ma raba in gabdhahayga lagu sameeyo ama gabdhaha deriska lagu sameeyo ama gabar saaxiibteeda gabdhaheeda lagu sameeyo. Soomaaliyaan aaday, waa soo wacyigelinay, haddaan ka imaaday, dhowr biloodaan joogaa. Tasha waxay ka shaqaysaa inay sideeda dhan waa outreach, sababtoo ah hadda barnaamijkan lasoo baasiyey waxaa arkaysaa dad dhahaya saanaa loo qaaday iyo kanaa loo qaaday. Waxba looma qaadin, waa wacyigelin. Waa inaan u sheegnaa dalkeenna, dadkeenna in la wacyigeliyo, sababtoo ah waxa waaye horta gabadhii xataa waxaa la yidhi 3 bilood, 4 bilood ama 2 beri qofkii jooga xataa oo horey loo soo guday shaqo kuma laha. Wax annagoo kale waay, annagaba waa nala soo guday, laakiin waxaa laga hadlaa waa gabadha born and raised, inta ku kortay, ku dhalatay oo ku kortay.
Maantay biil la baasiyey oo lagaga hadlayo gudniinka. Koley waa yaqaaniin Soomaalidu, ama maxaa la yidhaahdaa, Soomaalida keliya xataa ma ahan gudniinkan waxaa laga hadlayay, waa Africa oo dhan intii ay qusayso aa lagaga hadlayay.
Marka waxaan dhihi lahaa anigu dadka u sheegi lahaa, koley waa ogtihiin inaysan gudniinku uusan ahayn macnaha wax diinta Islaamka ku salaysan inuusan ahayn. Aan u noqono diinta Islaamka, aan uga faa'iideyno gabdhaheenna wixii annagana soo maray inaysan soo marinin. Maxaa la yidhaahdaa, inay sida ay diintu qabto aan maxaa la yidhaahdaa aan ula dhaqano. Waddankaana sharci baa ka jira. Sharciga ka jira waa inaad haddaad aad macnaha rabto inaad ku noolaato, waa inaad sharciga follow garaysaa. Haddaadan rabin inaad ku noolaatana, hadda waa inaad iska tagtaa oodan sharciga ka hor imaanin. Marka hala iswacyigeliyo. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan qabnaa 18-kan waxaan ku qabnaa Grand View. Wax qof alla qofkii fiirsada oo ay qusayso, odaygii gabadha dhalay, maamadii gabdho dhashay, inay imaadaan ka faa'iidaystaan. Soomaalidu warka way isgaarsiiyaan, inaad isgaarsiisaan oo aada ogaataan maanta sharcigaa la baasiyey qofkii ku dhaqaaqa in ilmaha laga qaadan doono.
Wax yar baan un ku darayaa runtii wacyigelintan ay rabaan ama aan rabno in aan maaragtay gaarsiino. Annaga waxaan nahay warsadayaal organisation, maadaama aan nahay u adeega ilmahan yaryarka ama gabdhahan yaryarka. Waa vulnerable waaye, waa ilmo yar waaye, waa ilmo yar oo aan isdaafici karin waaye. Ma rabno in runtii haddii si loo fiirsho gudniinka fircooniga ah ama gudniinka oo dhan, waxa waaye waa wax xun. Adinkuna waa ogtihiin, annagana waa ognahay, hooyooyinkuna waa ogyihiin. Waxa waaye in annaga maadaama warside aan nahay oo annaga warside aan nahay, inaan uga faa'iideyno hooyooyinka TV-ga un fiirsada laakiin aanan macluumaad badan helin, inay ogaadaan in maaragtay haddii dhibaatadaas lagu ogaado ay mudanayaan maaragtay ciqaab xun. Wixiina adoo ogeyn haddaa kusoo dhaqaaqdid oo aanan lagaa jaahil bixininna, ciqaab inay kugu dhacdo ma fiicna. Marka waxaan ku bogaadinayaa cid kasta oo fiirsata videogan oo hooyo ah oo Minneapolis degan, sharcigan la baasgareeyey maantay oo ah ciddii lagu ogaado in ilmaheeda intay ka kaxeeyeen waddankii geeyeen ay soo gudeen, la ogaado. Ilmuhu iskuul bay dhigtaan, dhakhtar bay aadaan. Waxa waaye waddankii waa waddan meel walba macluumaad badan leh in ciqaab xun uu maraayo.